Horta waa insaamay dhammaantiin. Caawa waxaan umalaynaya habeen aan aroos imaado Ingiriiska, waxa weeye habeenkii ugu horreeyay aan aroos imaado. Waxaan joogaa 4 sano, 4-taas sano oo habeenkii horreeyay aroos imaaday. Arooska aan dee aroosyada dee moogta iskuma jiraaye. Waxa weeye walaashay Xanaan, waxa weeyaan waryahayagii sharafta badnaa, loogu qiimaha iyo qaayaha badnaa, gabadh dad jecel, wadaniyad jecel, ee qurux badan. De waad arkaysaa moogta caawana xagiyayga laga guursaday, dardaaran baa siinayaa. Horta waxa weeyaan reer Galmudug afaarahooda lama galo, laakiin waxaan leeyahay gabadhaasi gabar maaha, midna maaha, saddexna maaha. Horta waa dumar, gabadhan waa dumar, waa gabdho is urursaday, qaybta ragga inoogu xisaabsan tahay. Dumaash, waxaan ku leeyahay adigana nin waad ka tagtay, ninka Xanaan ku dhacay ee guursaday. Marka waxaan leeyahay gabadhaas gacanta lagaa saaray dahab iyo diinaar iyo fardo iyo wax kastana waa kugu soo darnay. Waxaan leeyahay walaashay Xanaan, gurigaaga guri khayr qaba, in badan baanu ku hayn, soco, dhaqaaq, maanta dad dhaqaaqday geela. Annaga waxaad dhiibteen 50 baad ugu yaraysan, 100 baan rabnay, laakiin.
La suubiye ee adiga kacdoonkan dhalin KDS kan aad la soo booday in adeer waa arrinta waxay ahayd in laga hadlo nimankan khawaarijta ee carruurteenni meel walba ku dhameeyey. Ma ahe waxaad isku dayday inaad dhallinyaradii aad dhahdo madaxweynaha loo daato, Deeni ha loo daato. Midda kale, madaxweyne dhanoo Deeni intaad dadkii ku aad dhahday wixii meelaha joogaa la soo qabtay intaad tiri ayaa madaxweynihii baa ka soo hadlay. Bal madaxweyne dhan oo Soomaali ee dooratay weeye oo dhahay: "War saas ma aha, dadka martida ee shaqaalaha ee meesha joogo dadku waa la hormaraye, dadkan aad soo qaqabanaysaan joojiya." Maxaa tiri? Madaxweynihii baad u jawaabtay. War horta number one, horta dadka sidaa laguma hogaamiye in adeer. Ma fahantay? Sidaasna guddoomiye laguma noqdo. Nin wadani ana laguma noqdo. Dadkan aad adiga had leedahay waan hogaaminayaa, waxaa fiican inaad u hogaamisa wixii horumarka waddanka iyo dalka iyo dadka ku saabsan. Ma aha inaad dhahdo meel hebel ha lagu daato, meel hebel saan ha la yeelo. Awoodda adiga yaa ku siiyey? Midda kaleete, adiga magacan aad tiri ma aqaana, shalay aad ku jirtay ee dadka qabiil u kala saartay, habiyii daarad u kala saartay, maanta waxaa taagan tahay oo rabbul kacbe, maanta hadda waxaa taagan tahay maqraati ee ka tahay KDS na ma aqaano, adina kuma aqaano. Fideogii adiga kacdoonka dhalinta Soomaaliya hadda brivatka aad gelisay hadda aad ka soo saartay, waxaa tiri ma ku jiree feeri. Waxyaalo badan oo adiga aniga iyo adiga maanta haddii la fiiriyo, ani qabiil ahaan Soomaali qabiil waan ammaanaa, qabiil aniga ma caayo, laakiin adiga fiidhiyaashaadii horeeta dib ha loo daawado. Ma fahantay? Reer hebel haddaana dadkan ugu amar sarreeyaaye, kan haddaan ahay adigoo adiga sidee dad u hogaaminee? Magac dad leeyaa qaadatay, weligay ma arkin baa tiri. Kow, hadda videoga aad tiri waa as-aasay, baraafa intaa gelisay baa hadda soo bixisay, Soomaaliya oo dhan makhraati ay ka tahay. Waa ka teleefon waa haysanaa. Aniga adiga isma naqaano, gruubka waagi kuma jirin baa tiri, waa gruubka dartaa loo xiray weeye. War ina adeer, waxaan ku leeyahay wiil Soomaaliyeed baa tahay, walaalkay baa tahay. Ina adeerow, magaca haddii aad maanta qaadato oo maaragtay oo Ilaahay ku soo hanuuni, wixii hore aad ku jirtay aad ka soo baxday, okay weeye. Walaaltinimo Soomaali anaa diyaar waa, lacagta ugu badanna anaa ku dhiibaya in Soomaali horumarkeeda iyo dhallinyarada horumarkooda. Laakiin adiga marka horete isa soo sax, magac adiga la imow, been dadkaa u sheegin, ha faanin anaa abuuray, anaa as-aasay, anaa yeelay, anaa kuus, waxa ma jirta in adeer. Soomaali waa mid, Soomaali meel lagu dhan yahay oo Soomaaliyo dhan ay ku dhan tahay suubi ma diidanin. Laakiin wax adiga dhowr qof oo adiga isku jufo aad tihiin aad meesha keenaysiiyo D5 waxaas ma jirto niyow. Ummaddan adigay ka aqli badan yihiin, waa dad wax barta weeye, waa dad abwaaniin ah. Ma fahantay? Ina adeerow, wiil Soomaaliyeed baa tahay, walaalkay baa tahay. Aniga adiga haddaad leedahay maanta aniga adiga ismaana arkin, dhib ma laha. Magaca oo annaga badanoo Soomaaliyeed aan subin haddaad leedahay weligay ma arkin oo meel lagu subiyana ma ogi, dhib ma laha. Ma fahantay? Laakiin wax ummadda ee u siman tahay oo Soomaaliya dhan ku jirto meesha keen, mabda aad u suubisana ha noqdo Horumarka dhallinyarada Soomaaliyeed, nimanka khawaarijta looga hadlaayo. Hadda waxaa tiri haddaad leedahay Oromaan ka soo horjeedaayo Oroma, war Oromo ma wax isku qarxiyey inaadeen carruurtayda dadka dhameeyey waa nimanka meesha ku jira. Nimanka dadka aan tusno, annaga lacagteenna aan gelinno, ciidan aan suubinno. Marka horeeta dhibka jiro aan kulligeen dadka tusno. Oroma xataa xeebta Liido isku qarxisay? Ma Etoobiyaan baa isku qarxiyey? Ma Deeni baa wax dhallinyarada Soomaaliya wax u dhimay? Ma Xasan Sheekh baa wax u dhimay? Maye. Waxaad dadka anaa waxaad naga dhaadhicinaysaa wax aan loo joogin iyo wax kaleeto. Magacan annagaa aas-aasnay, annagaa iskale. Haddaad qaadanayso oo rabto magaca inaad qaadato ood wax fiican aad ku qabanayso, nin shacabka u sheeg dhallinyarada Soomaaliyeed ee berri mustaqbalka Soomaaliya noqon lahaa.
Okay, waay, waa mahadsan tahay, taladaada waa ku mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ku weydiiyo. Okay, magacan adaa sameeyey, sax?
Hal mar Gurceel soo qoba, list buu ku jiraa.
Okay, adaa sameeyey barnaamijkan, waa kugu taageersannahay. Bal adigu waayahay, Ilkacsow, intaa aniga xagga iska ka dhigtid.
Yaan soo qabtaa.
Gurceel, Gurceel no.
Guriceel, Guriceel, yarka calanka Soomaaliya u saaraya. War Sharmana hada hadleen hadalka siiya isagana.
Ha, wiil ka hadla, suga bal horta.
Okay, bal Ilkacsow, barnaamijkan kaba soo qaad inaa adi samaysay, waaba samaysay, waa kugu taageersanahay. Inaan barnaamijka adi kaa qaatay kaba soo qaad. Waayahay, adigu Ilkacase ahaan aniga xagga iska kay dhig, maxaad tala nagu siinaysaa? Maxaadse adigu nagu hogaamin lahayd? Talada adaan kuu dhiibane, bal nin dhalinyaro ah baan ahay, maxaan adiga kugula shaqeeyaa oo diyaar kugula ahay wax kasta oo dalka iyo dadka wax loogu qabanayo? Bini aadan baa wax khaldami karaa, sax? Waayahay, waa qaadanaya taladiina. Maxaa adiga kugula shaqeeyaa oo diyaar u tahay? Intaa keliya iga jawaab.
Walaalkii, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sharmow. Waxaan u malaynaa si fiican imaada dhegeysan. Walaalkay, waxaan ku dhahay kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed markaan suubinaynay, calaashan dhallinyarada waan isku keenay 200 oo qof. Waa kuwuu joogaa ninka la yidhahda King Shamow, walaalkay Shamow. Aniga waan u sheegay, war aniga idin guddoomiyana idima noqonayo, laakiin heese dhiiri dad walaalo wadani ah haddaad noqonaysaan oo isku aruursan oo qabiil walba leh oo qof walba maanta qofki imaado, qofki qabiil weydiiya asaga waa lasla tuuro. Arrinta saas ahayd. Waayahay, calaashan kor baan ani wixii dhaqaale anigii weydiiya, wixii dhiirigelina anigii weydiiya, wixii oo maaragtay madaxda oo rabtaan inaad la hadashaan mise aad rabtaan inaad marti ahaan meesha u keentaan oo wareysataan anigii weydiiya. Saas ahayd. Aniga adiga fiiri, dhegeys, midaan kuu sheegaa kaasi. Haddii adiga aad hogaamiye noqonayso oo aad leedahay aniga guddoomiye u noqon, qabiil dhan horta xagga ha la dhigo. Waxaan ku dhahay dhegeyso, laakiin marka horeeto dhallinyarada Soomaali horta waa inay Xamar fiiriya. Dad badana markaan war Xamar waa ina gruubka laga soo aas-aasa markaan leeyahay, waxay ku leeyihiin Hawiya kugu shaqaysanaya. War saas ma ah, walaalayaa. War dhibaatada meeshay ka taagan tahay ee Soomaaliya maska madaxa laga dilaa magaala madaxdeenna weeye. War magaala madaxda gurub aan ka aas-aasno, lacagteena ciidan aan gelinno, ciidan annaga aan suubsannaan leeyahay. Ma aha hebel baan taageeraa, ma aha. Sharmaa kuu soo haray, walaal, horena waan u sheegay. Aniga waxaan idin dhaha wixii dhaqaale aniga i weydiiye, laakiin mid baan aniga diidanahay, inaad dhallinyarada aniga dhan intaad calankii aad noo xidho oo aad dhahdo dee wakaas KDS kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed weeye, anaa as-aasay. Laakiin nimanka khawaarijta kama hadlayno. Xasan Sheekh baan soo qabanaynaa, Deni baan soo qabanaynaa, Oromada gabdhaha shaqaalaha Oromada biyaha noo dhaamina ha laga qabto, lugaha laga jaro. Khalad weeye. War annaga cadow baan leenahay. Sharmow, haddaa adigana hogaaminaysa, ani ma diidinin, no matter wadaan ku dhahay ani Kharashkayga dhiibaa.
Cadowga waa ka hadlay. Ilka Casow, walaalkay, waa mahadsan tahay. Cadowga anigu waa ka hadlay. Cadowga waa ka hadlay.
Marka waxaan
Cadowga haddii ha ugu noqonin, cadowga waa ka hadlay. Walaalkayow, barnaamijkan hadda uu samaysan yahay, horey ama ha loo soo sameeyo ama hadda ha la sameeyo, hadda barnaamijku uu samaysan yahay, sax? Cidda bilowday iyo cidda hadda wadana xagga iska dhig. Muhiimadiisu waxay tahayna adigu waa og tahay, sax?
Sax.
Oo in wixii kale oo dadkaas ay sheegayaan xagga iska dhig. Okay, qabiil baa kuu soo haray. Qabiilka laftigiisa xagga iska dhig. Annaga muhiimaddeenu waxay tahay, adigu nin dhalinyaro ah baa tahay, nin fanaanaa tahay, bulshada Soomaaliyeed oo dhanna u dhexeeyaa tahay, sax? Waayahay, anigu taladii ii diiday oo adigu isku diiday.
May, ani tala kuma diidin. Maya, kaasa maya, tala kuma diidin.
Maya, aniga aniga ii diiday. Maya, tala maa diiday, laakiin aniga barnaamijkii ii diiday.
Ani maya, qabiil horta Qabiil hadday noqoto, ani ada isku qabiil baan noqonaynaa.
Halka wax yar aan dhamaysto.
Dhegeyso, ani tala kuma diidin, qabiilna kuguma bursanayo inaadeer. Ma fahantay?
Qabiil kama hadlin aniga. Waxaan ku yidhi aniga ii diiday inaan barnaamijkii wado.
War imaada fahmin.
Adigiina isku diidda inaad madax uga noqotid. Horta halkaa meesha u wada ii faham.
Inaadan imaada fahmin aan maleeyaa. Weli imaada fahmin. Ina adeer barnaamijkan waditaankiisa laiskuma haysto. Barnaamijka siduu u socdaa khaldan.
Okay, waayahay, see u saxnaa marka? Adigu talana sii.
Waxaa loo sixi karaa Inaadan waxaa loo sixi karaa barnaamijkan adiga hadda dhalinyaro Soomaali oo hadda adiga aad u keentaa jira, soo maha?
See u saxnaa?
Hadda qaybsadaa tiri waad u qaybiso, adiga kula shaqeeyaa jira, soo maha?
Mhm.
Waa yahay, dhalinyaradii ayagaa intee joogaan marka hadda?
Meelo badan bay kala joogaan.
Adiga marka aad aas-aasaysay intee joogtay weeye?
Waan joogay.
Dhegeysta, intee joogtay?
Waan joogay aniga markaa aas-aasisay.
Intee joogtay?
Ilaan fiiri, hadda adiga waxaa leedahay markaa aas-aasisay xaggee joogtaa?
Ma sug, may sug. Waaye, Maya hadda maya hadda war sugdee, gruubkan hadda adiga, maye, war gruubka magaca kama hadlayo, KDS kama hadlayo.
Tiri sug, waan kaaga jawaabaya su-aashaada. Su-aashaada. Magaca maaha, gruupka ka hadlaysaa.
Maya, gruubkan hadda adiga aad tiri waa aas-aaso, meelo kale kala joogaan. Adiga xaggee joogtay?
Adigu xaggaa joogta maxaa ka wadaa?
War annaga wax
Wadankee baan u malaynayaa, wadankeed ku aasaastay?
Soomaaliya joogay.
Maya, halka aad ku sugan tahay Soomaaliya xaggee ka joogtay?
Muqdishaan joogay, Garowaan joogay, Hargeysaan joogay. Meel kasta.
Adiga marka adiga jinni maata marka meel walba ma joogtaa? Meesha aad joogtay maye in adeer meesha aad joogtay, magaalada aad joogtay ii sheeg.
Walaalkayo fiiri, aniga hadday ciqaab tahay caayo.
Hadda Garowe joogtay, Garowaan joogay dee waa sax.
Aflagaadada jooji, Ilka Ilka casow, aflagaadada jooji.
Maye, hadda meel walbaan joogaa ileedahay. Ina adeer meesha aad magaalada aad joogtay maxaa u qarinay? Garowe haddaad joogto okay waay.
Aniga hal Okay, aniga hal su'aalaan ku weydiiyey, ha ka boodin su-aasha aniga aan ku weydiiyey. Waxaan ku yidhi barnaamijkan xagga intaad iska dhigtid, anna xagga iska kee dhigtid, intaasoo kun oo qofaa ku daawanaysa, ila fanaan Soomaaliyeed baa tahay. Bal haddaan khaldanahayna, Sharmo, waxaasaa ku khaldan tahay iska daadheh, waxaasna waa ku saxsan tahay samee dheh. Wax bulshadaasna dan ugu jirto, dhalinyarta Soomaaliyeed dan ugu jirto, igala hadal. Diyaar baan ku inaan kula qaato, walaalkayo.
Horta Sharmo Fiiri Ilkacase, ana Sharmo, horta ana wax kuu sheegaa, dhegeyso.
Ma khaldanahay?
Horta Sharmow, horta walaalkayga soo dhawaaw. Anigu Ilkacase 000 ka soo bilaabnay koo dheh.
Ilka Case Sharma waa hadlaya, maadeysid adiga keliya.
Horta sugniyo mudgal kasow, please.
Muud gal maahane dee, Ilka Case Sharma waa hadlaya, waa caadi. Adiga maxaa adiga usoo boodaysaa ninka qayb waaye.
Fiiri. Anaa hadlayo, raalli ahaw.
Anagoo su'aal ma weydiinaya meesha saaranahay.
Ma Yaxbulo, adna waad ka daba qaadan u daa hadalka ku soco.
Yaxbulo mudgal.
Yar ka hadlaya, dhaaf dhaaf.
Sharmaake.
Yaxbul, waxaad ogaataa qof walba xor buu yahay inuu meeshan dadka meesha jooga inay ra'yigooda ka hadlaan xaq bay u leeyihiin.
Meeshaan meel aamusiye maaha.
Dhexdhexaada ha noqdaan, dad dhexdhexaada ha noqdaan.
Meeshaan anigu TikTok celebrity ma fahat mana lis aamusin karo.
Ha. Laakiin hebel ma hadli kartid. Waxa Soomaaliya isku mari la'dahay, Yaxbulow, inaadeer.
Way personal attack waxaan ahayn way ka hadli karaan.
Sameeyaan fahat.
Sharma hoosh waa dhammaan lahayd.